Waxaa isku haysta arrinka magaalada Ceerigaabo markaad eegto iyo colaadeeda, colaad huriyaal kuwa colaad doonaya iyo dadka nabadda doonaya, loolan baa ka dhexeeya labadaa qolo. Waxaana adkaanaya oo guuleysanaya qolada nabadda wada, Ilaahay idankii subxaanahu wa tacaala. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin wala alihi saxbi ajmaciin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh oo ku mahadsan nimcooyinka faraha badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu galladaystay. Waxyaabaha naga dhiman Ilaahay waxaan weydiisanay inuu dhammaystiro. Waxaan usoo fadhiistay inaan waxa weeye barnaamijkii iyo ololihii nabadeed ee socday ee waxa weeye Ceergaabo hawsheeda lagaga waday inaan sii xoojiyo oo si halkii waxa weeye laga sii wado. Marka dhowr qodob baan doonaya inaan yaro baraarujiyo. Qodob koowaad wuxuu yahay oo aan ugu baqayaa dhammaan waxa weeye walaalada waxa weeye khayrka jecel ee wanaagga jecel ee nabadda jecel ee ehelnimada jecel ee xigtinimada iyo tolnimadaba jecel dhammaantoodba, waxaan ugu baaqayaa inay waxa weeye nabaddii halkii kasii wadaan oo nabaddii lasii xoojiyo. Runtii dadaalo badan oo nabadeed baa socda. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu nagu garab galo. Marka waxaan leenahay walaalayaal, horta nabaddii bartii aan kasii wadno, halkii ha laga sii xoojiyo. Runtii dhalinyaro fara badan iyo waayeel fara badan oo cid walba leh, dhalinyarada laftigeedu cid walba leh ayaa nabadda ku jirta. Waxaan doonaynaa, horaan u tilmaanay, waxaa isku haysta arrinka magaalada Ceerigaabo markaad eegto iyo colaadeeda, colaad huriyaal kuwa colaad doonaya iyo dadka nabadda doonaya, loolan baa ka dhexeeya labadaa qolo. Waxaana adkaanaya oo guuleysanaya qolada nabadda wada, Ilaahay idankii subxaanahu wa tacaala. Waayo inagu nabadda waxaan ku raaligelinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala baan kow ku raaligelinaynaa, dadkeennaynu ugu dirnaxaynaa iyo dhulkeennaba iyo dhammaanteenba. Waxaanu leenahay walaalayaal, yaan laga daalin. Horeynu u tilmaanay waxyaabaha xumaanta wada caga badan kuma sii taagna. Waxay u baahan yihiin dhabar adayg iyo adkaysi in loo muujiyo iyo dulqaad iyo tanaasul fara badan in loo sameeyo. Nin walbaaba waxa weeye inuu waxa weeye kaalin weyn ka cayaaro ayaan u baahannahay. Waxaan ku dari lahaa qodobka kale uu yahay oo aan iyaga usoo jeedinayaa walaalaha dhalinyarada ee aqoon-yahanka kala duwan ee waxa weeye meelaha badan runtii jooga ee hawshan ku howlan, inay laban laab sii geliyaan oo sii laalaabaan waxa weeye dadaalka nabadeed ay wadaan ee social mediaha. Weliba social media colaad badan baa laga wadaa, dad badan baa colaadda hurinaya. Waxaan u baahannahay inaynu dadka ka sare marno oo waxa weeye gacmaha la isqabsado oo waxa weeye midda waxa weeye social mediaha iyo midda kaleba aan meel walbaaba gelino, nabadda aynu u gallo. Ayaan walaalaha dhalinyarada ee aqoon-yahanka ee kala duwan ee rag iyo dumarba leh ee runtii wada ayaan waxaan leeyahay, idinkoo anigoo idinku bogaadinaya hawsha aad wadaan, inaynu bartaa kasii soconno oo aan isgarabsanno maanta laga bilaabo iyo horeytoba. Waxa walaalo ah oo ehel ah oo xigaal ah oo reer Ceerigaabo waxa weeye, waxaa kaloo walaalo ah oo waxa weeye ay ka dhaxayso walaaltinimada dhabta ahi waa inta nabadda iyo wanaagga u heelan markaas weeye. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, taa hadday cod tahay iyo hadday tahay waxa weeye qoraalba, hawshaa inaad qayb ka noqotaan. Qaybka qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa qolada abwaanada ee maansanyahanada ah, cid kastaba ay leeyihiin, inay waxa weeye maansadoodii iyo qaybtooda ay qayb kaga qaataan, rag iyo dumarba ciddii maansooyinka waxa weeye hal abuurka ah inay qayb kaga qaataan, ay ugu adeegayaan nabadda iyo dadkooda ugu adeegayaan runtii, si aynu waxa weeye hawsha aynu doonayno aynu u gaadhno, kuwa colaadda hurinaya iyo shaydaanka iyo wixii la midana aan uga guulaysano, Ceergaabo oo nabada oo waxa weeye wanaag iyo barwaaqadeeda haysatana aynu u aragno. Taasaynu u baahannahay inaynu samayno. Waxaa taalla walaalayaal oo aynu ognahay oo aynu badanna tilmaanay, waxa weeye dadka colaadda huriya inta u badan markaad eegto ee colaadda ku baaqaya magaalada ma joogaan, reer Ceergaabo ma joogaan oo magaaladeena lama degana. Dadka reer Ceergaabo ma yaqaaniin siay isu yihiin, waxay isu yihiin ma yaqaaniin, duruufta ay ku nool yihiin iyo siday u wada nool yihiin ma yaqaaniin. Laakiin inagu waxaas oo dhan baynu la noolnahay oo ognahay. Waxaan leeyahay walaalayaal oo aan waxa weeye dadka waxa weeye colaadda hurinayana maanso yar uu tiriyey Abwaan Yuusuf Shaacir ayaan waxa weeye u jeedinaya oo la wadaagaya, innagana aan wada wadaagaynaa. Waxay tahay maansadaa yare kooban ee uu Ceergaabo weliba ka tiriyey, waxa weeye: "Booraanta hadimiyo ha afayn bilaawaha, belaha u durbaantumin, bahdi aad ka dhalatiyo birmigeedo weeye, bulshadana ha dhaawicin, baxsanaha walaalka birta looma quuree, garashada usoo baydh." Qof walba waxaan leenahay walaalay iyo walaalayaal iyo walaal kastaaba iyo tolow iyo xigtoy, Garashada ha loo soo beero, caqliga maskaxdu ha shaqayso. Ilaahay idinkii subxaanahu wa tacaala halkii baanu heelan ka nahay, aynu heegan ka nahay. Waxa weeye Ilaahay baynu ugu dhowaanaynaa, Ilaahay baynu ka ajar kaga dalbaynaa. Qofna waxa weeye magac kaga dooni mayno, sumcad kaga dooni mayno. Sidaasaynu ku soconaynaa. Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.